Xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa maraysa figtii ugu sarraysay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka si fudud uu ku qarxo, iyadoo ay ku lug yeelanayaan quwado waaweyn oo ku hubaysan nuclear. Tani waxay xoogaysatay kadib markii maamulka Biden uu u oggolaaday Ukraine in gantaalada riddada dheer ay ku duqayso gudaha Ruushka. Haddaba maxay noqon doontaa jawaabta Ruushka ee dhowaan madaxweyne Putin uu saxiixay wareegta la xiriirta isticmaalka hubka nuclearka? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegayaa inuu u fasaxay Ukraine in gantaalada riddada dheer ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay siiyeen ay ku duqayn karto gudaha Ruushka. Waxaa la isweydiinayaa marka, jawaabta Ruushka maxay noqon doontaa? Durbaba saacadihii lasoo dhaafay, Ukraine iyadoo adeegsanaysa gantaaladaasi waxay ku duqaysay gudaha Ruushka. Iminka waxaa dhegta loo taagayaa jawaabta Ruushka uu bixin doono. Haddaba macluumaad arrimahani ku aadan oo warbaahinta ay ka qortay iyo khubrada waxa ay ka tiri ayaan eegaynaa. Waxaa si xawli uga socda gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, doodo ku saabsan jawaabta laga bixinayo ogolaanshaha reer galbeedku ay u ogolaadeen Ukraine inay ku qaado Ruushka hub casriya iyadoo adeegsanaysa weeraro, iyadoo markaana la sheegayo arrintan in ay tahay hadalhaynta ugu weyn ee ka jirta gudaha Ruushka. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in fulinta go'aankan uu noqon doono marxalad cusub oo sare u qaadi karta xiisadda, islamarkaasna caddayn u ah in Maraykanku ku lug leeyahay dagaalka Ukraine, sida uu yiri Peskov. Waxaa intaasi uu ku daray in aqalka Kremlinka xogtan uu ka helay warbaahinta reer galbeedka, islamarkaasna mowqifka dalkiisa ee ku aadan arrintaasi ay tahay mid horay madaxweyne Vladimir Putin uu uga hadlay, digniina uu uga soo saaray. Peskov waxaa tusaale u soo qaatay hadalkii Putin uu jeediyey bishii Sebtembar oo uu ku sheegay in haddii ciidamada Ukraine loo ogolaado inay ku beegsadaan gudaha Ruushka gantaalada ridada dheer, markaas Moscow ay u arki doonto in NATO ay qayb ka tahay dagaalka. Putin ayaa xilligaasi sheegay in Kiev aysan haysan aqoonta iyo farsamada lagu beegsan karo deegaanada Ruushka sababo la xiriira xagga xogaha basaaska, laakiin wuxuu leeyahay haddii aysan helin dayax gacmeed ma heli karto xogta. Wuxuuna intaasi ku daray in haddii reer galbeedku ay bixiyaan xogtaasi ay markaasi ka macno tahay mid xaaladda dagaalka bedeli doonta. Vladimir Jabarov oo ah ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka federaalka ee Ruushka ayaa ku adkaystay in go'aankan uu waddada u xaari karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, isagoo ku eedeeyey Maraykanka inuu ku dhaqaaqayo tillaabooyin khatar ah oo uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa ka socda madaxweyne Joe Biden oo ugu yeeray, waa sida hadalkuu yiri, nin waayeel ah oo xilka ka degaya. Sida laga soo xigtay ila dhanka warbaahinta reer galbeedka ah, maamulka hadda jira ee Maraykanka ayaa muddo dheer waxa uu ka gaabsanayay in Ukraine uu oggolaado in gantaalada Maraykanku ay siiyeen lagu duqeeyo gudaha Ruushka, laakiin hadda waxaa la leeyahay taasi waa loo fasaxay Ukraine, waxaana lagu soo warramayaa in Ruushka duqayntaasi durbaba uu la kulmay. Waxaana sidoo kale leeyahay Maraykanka waxaa arrintaasi uu kaga jawaabayaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi ka socda ee ka dagaalamaya gobolka Kursk. Haddaba khabiir arrimaha militariga ka faallooda oo lagu magacaabo Colonel Victor Litovkin ayaa aaminsan in ogolaanshaha Washington ee ku saabsan weeraro lagu qaado gudaha Ruushka aysan si weyn u bedeli doonin jihada dagaalka. Litkovin oo la hadlayay Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla ciidamada Ukraine ay yihiin inaysan haysan ciidamo tababaran iyo kuwo diyaar u ah dagaalka. Taasina wuxuu yidhi waxay noqon kartaa dhibaato aysan awoodin inay xalliyaan Maraykanka iyo xulafadiisa reer Yurub. Litkovin waxaa intaasi ku daray in Kiev ay sidoo kale la daala dhacayso hoosu dhac ku yimid gantaalada ATACMS la yidhaahdo ee balastiga, kuwaasi oo haatan aysan heli doonin kuwo dheeraad ah, maadaama xitaa Maraykanka gudihiisa gantaaladaasi gabaabsi ay ku yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi Ruushka waxa uu si buuxda u garanayaa waddooyinka sahayda militariga ee Ukraine, iyadoo markaana ay suurtagal tahay in Ruushka u adeegsado duqaymo uu ku beegsanayo goobaha lasoo marinayo sahayda militari ee Ukraine. Wuxuuna yidhi haddii Washington go'aankaasi ay fuliso, Ruushka markaasi waxa uu awood u leeyahay inuu qaado weeraro caynkaasi ah. Waxa uu tilmaamay in xaqiijinta Aqalka Cad ee go'aankan sidoo kale ay ka dhigan tahay in xili wareejinta madaxweynaha cusub uu xilka la wareegayo aysan u dhici doonin si nabad ah, isagoo tilmaamay khabiirku in tani ay tahay go'aan aargoosi ah oo ka dhan ah guuldarrada xisbiga Dimuqraadiga ka soo gaartay doorashadii dhacday horraantii bishan. Waxaa xusid mudan in wargeyska Faransiiska Le Figaro uu daabacay warbixin uu ku sheegayo in Baris iyo London ay u oggolaadeen Ukraine inay isticmaasho gantaalada Scalp iyo Shadow Storm si loogu qaado gudaha Ruushka weeraro. Laakiin warbixintaasi ayaa wargeyska Le Figaro waxaa lagu soo warramayaa in uu masaxay ama uu tirtiray. Falaqeeyaha arrimaha dhanka siyaasadda Andrei Ontikov ayaa isna dhegeystiisa waxa uu sheegay in go'aanka Maraykanka uu yahay arrin gudaha oo muujinaysa rabitaanka maamulka Biden ee ah in si xun looga falceliyo tillaabooyinka Trump ee ku saabsan heshiis nabadeed oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Ontikov oo la hadlay Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankaasi uu sababi doono sarukac ku yimaada xiisadda cusub, iyadoo maamulka hadda jira ee Maraykankuna isku dayayo inuu dib u abuuro dhibaatooyin cusub oo lagu sii daro xiisadda Moosko kala dhexaysa reer galbeedka, gaar ahaan dagaalka ka socda Ukraine. Falanqeeyuhu waxa intaasi uu ku daray in Moosko hore u haysay xog sirdoon oo muujinaysa in xiisaddan ay sii kordhayso, taasna waxaa caddayn ah buu leeyahay weerarada xooggan ee ciidamada Ruushku ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee Ukraine xilliga habeenkii ah, waxaana loo arkaa buu leeyahay kuwaas inay yihiin kuwa ugu xoogganaa tan iyo bilowgii dagaalka. Haddii go'aankaasi lagu daro hubka ridada dheer ee Maraykanka in lagu duqeeyo Ruushka, taasi sidoo kale waxay noqon kartaa Ruushka inuu bixiyo jawaabo dheeraad ah ama uu kordhiyo weerarada xanuunka badan ee ka dhanka ah xarumaha tamarta laga dhaliya ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, khabiirku wuxuu caddaynayaa in Moosko aysan doonayn xilligan inay kor u qaaddo dagaalka gudaha ka jira Maraykanka, maadaama ay dhici karto in maamulka cusub ee Trump laga yaabo inuu wax ka bedelo xaaladdan, isla markaasna ay dhici karto in maamulka Biden uu dhabaha u xaarayo in looga tago Aqalka Cad dhiiqo si markaasi lugaha uula galo Donald Trump, taasi oo ah in colaad laga dhex abuuro Ruushka iyo Ukraine xilligan oo maamulka Bidenna xafiiska uu ka degayo, sida khabiirka hadalka uu u dhigay. Waayahay, wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.